Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu kulan kula yeeshay guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland oo weheliya ku-xigeenadiisa. Waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu shirgudoonka Golaha Guurtida uu kala hadlay sidii doorkooda ay uga qaadan lahaayeen nabadgelyada guud ee dalka, gaar ahaana dhexdhexaadinta beelaha walaalaha ee dirirtu ay ku dhex martay qaar ka mid ah gobollada bariga Somaliland, iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa doorashooyinka golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee la filaya inay dalka ka qabsanto horraanta sanadka 2019-ka ee nagu soo fool kale. Madaxweynaha Somaliland ayaa shirgudoonka Golaha Guurtida u sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay ilaalinta nabadgelyada guud ee dalka iyo weliba sidii ay dalkan uga dhici lahayn doorashooyinka la filaya inay dalka ka qabsanto horraanta sanadka 2019-ka. Waxaana uu Golaha Guurtida Somaliland uu madaxweynuhu u soo jeediyey inay doorkooda ay ka qaataan, haddii ay noqon lahayd uu diyaargarowga doorashadaasi, nabadgelyada guud ee dalka iyo weliba sidii ay dhexdhexaadin uga geli lahaayeen shaqaqooyinka beelaha walaalaha ee qaar ka mid ah gobollada bariga Somaliland. Kulankaasi ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo shirgudoonka Golaha Guurtida ayaa ku dhammaaday isaafgarad iyo jawi wanaagsan. Ma aha kulankii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somaliland uu la yeesho shirgudoonka Golaha Guurtida, hase yeeshe kana waxa uu daba socdaa kuwa lagu dardargelinayo wada shaqaynta hay-adaha qaranka ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.